Munaasabadani oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalinjabinayeen dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisa maxadka barashada culumta caafimaadka ee magaalada Burco, ayaa ka qabsantay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay barsaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, Foosiye Maxamed Ismaaciil oo ka socotay ururka kalkaaliyayaasha iyo mulisooyinka, maamulka iyo macallimiinta maxadka, arday, waalidiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi dahafuray maamulaha dugsiga barashada culumta caafimaadka Faadimo Cismaan Gacalow oo ka warbixisay munaasabadan iyo ardayda ka qalin jabinaysay maxadka barashada caafimaadka magaalada Burco.
Maanta halkan waxaa fadhiya saddex group oo arday ah oo soo dhammaystay manhajkoodii waxbarasho ee loogu talagalay inay ku noqdaan dad professional ah ama dad shaqaale caafimaad, kuwaas oo kala ah nurse iyo laba group oo umulisooyinka kala sarreeya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahay marka ugu mahadiyo.
Intii xafladdu socotay waxaa iyaguna halkaasi ardayda hadallo hambalyo iyo dardaaran isugu jira uga soo jeediyey Foosiye oo ka socotay ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr Cabdi Yaasiin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qoladii shanaad ay maanta u dabaaldegayno ee ka qalinjabisay iskuulkan Burco, waana runtii aad iyo aad uga fekeray oo cid waliba darayso caafimaadka gobolkeenan iyo gobollada hareeraha naga xiga, Saaxil iyo Sanaag iyo Sool intaba, oo dad badan uga soo baxeen. Hadal badan odhan maayo runtii, waxaan keliya oo kusoo koobaya hadalkayga inaan u hambaliyeeyo dhalinyarada maanta.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo shahaadooyinkiina guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay maxadka caafimaadka Burco.
Saddexda qaybooda ee maanta xafladooda iyo hambalyadooda iyo soo dhaweyntooda iyo qalinjabintooda aanu halkan u fadhino, waxaan leeyahay hambalya marka hore. Runtii bini aadamku, bini aadam hantida ummad leedahay waa bini aadam. Hantida xil weyn baa idin saaran oo maanta idinku wareegay. Xilkaasi waxa weeyaan kii laydiin soo barayey muddadii aa wax baranayseen dheeray, gaar ahaana hooyo wax laydiin sii baray. Xil weyn baa idin saaran. Waxaan leeyahay xilkaa Allaha idin garasiiye.
Si kastaba ha ahaatee, ardaydani ayaa isugu jirtay qaar ka soo kala jeeda gobollada kala duwan ee dalka Somaliland. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, wararka shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.